الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa, darsigeennii 65 oo nooga bilaabanaya aayadda 88 ee min suurati Alacraaf. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qaala almala'u, odayaashii waxay yidhaahdeen, aladiina mala'i istakbaruu, isweynaysiiyeen oo iska weynaysiiyeen, can iliimaani billaahi waitibaaci rasuulihi, Allah in la rumeeyo iyo rasuulkiisa in la raaco kuwii iska weynaysiiyeen, min qowmihi, Nabi Shucayb qoomkiisa xaalo ay ka mid ahaadeen, waxay yidhaahdeen: lanukhrijannaka, waa ku bixinaynaa oo ku bixinaynaa, yaa Shucaybu, Shucaybow, waladiina, dadkiina waa bixinaynaa, aamanuu, xaqa rumeeyeen, macaka, adiga la jirkaaga ayaan bixinaynaa, min qaryatinaa, magaaladeennaanna idinka bixinaynaa, ow latacuudunna, haddii kale waxaad ku soo laabanaydaan ood ku soo laabanaydaan, fii millatinaa, diinkayaga. Qaala Nabi Shucayb wuxuu yidhi: awalow kunnaa kaarihiina an nacuudu fiihaa, ma ku soo laabaynaa diinkiinna oo shirkiga ah, walow kunnaa, haddaan ahaanana, kaarihiina, kuwa naca. Qad iftaraynaa cala Allaahi kadiban, Allaah waan ku been abuurannay, in cudnaa, haddaan ku laabanno, fii millatikum, diintiinna, bacda id najaana Allaahu, Allah markuu naga badbaadiyey ka gadaal, minhaa, diintaas. Wamaa yakuunu lanaa, noomana sugnaanin, an nacuuda, inaan ku laabanno, fiiha, diintaas shirkiga ah, ilaa an yashaaa Allaahu, Allaah inuu asagu doono maahanoo qadare eh, rabbunaa, rabbigeen inuu doono un maahane. Wasica rabbunaa, rabbigeen waa u waasac noqdo, waa la gaaray, kulla shay-in, shay kastaba, cilman, cilmi ayuu la gaaro, wax walba waa og yahay. Calallaahi, Allah korkiisoo kali ah aan tawakalnaa, tala saarannay. Rabbana iftax, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenniyo, iftax, kala xugmi, baynanaa, annaga mu'miniinta, iyo wa bayna qowminaa, tolkeen, bilxaqi, cadaalad nagu kala xugmi, wa anta adiga khayrulfaatixiina, inta wax kala xugmida midka uu khayr badan oo u cadaaladda badanaad tahay. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Waxaa u dambeeyey hadalkii qiimaha badnaa oo uu yidhi Nabiyullaahi Shucayb, oo ahaa diinkii layla soo diray haddii qayb dadkii ka mida ay raaceen oo rumeeyeen, qayb idinkiinin ka midana aysan rumayn, sabra, hana muquuninina, Allaah aan suganno, Allahna kala xukminaye. Intii Allahna kala xukminaa, idinkana haddaad diiddeen xaqii inin qasbi mayno, idinkuna hana qasbinina. Ma yeelin oo dadka mujrimiinta ah xaqa uma dulqaadan karaan, ma maqli karaan. Markay xujada kale ka daalaan, waxay u ciirsadaan oo aadaan inay wax muquuniyaan. Ma awoodaan xaqiiyo socda oo aayaadkii la aqrinayo oo xujadii la oogayo inay iska dhegaystaan, sababta waa daciif, baadilku waa daciif. Qaalal malow, odayaashii waxay yidhaahdeen, aladiina mala'i istakbaruu, isweynaysiiyey oo iska weynaysiiyey, caniliimaani billaah waitibaaci rasuulihi, Allah in la rumeeyo, rasuulkiisa in la raaco, odayaashii iska weynaysiiyeen waxay yidhaahdeen: Min qowmihi, nabiyullaahi Shucayb qoomkiisa xaalo ay ka mid yihiinna isweynaysiiyeen. Lanukhrijannaka, Shucayba waa ku bixinaynaa oo ku bixinaynaa, yaa Shucaybu, nabi Shucaybo, waladiina dadkiina waa bixinaynaa, waladiina dadkiina waa bixinaynaa, aamanuu xaqa rumeeyeen, macaka la jirkaagaan bixinaynaa, waa idin masaafirinaynaa, magaalada waa idinka raraynaa, waa idinka masaafirinaynaa, min qaryatinaa magaaladeennaan idinka bixinaynaa, aw latacuudunna, haddii kale waxaad ku soo laabanaydaan fii millatina diintayada. Laba waxba kama dhexeeyaana yidhaahdeen, inaan idin masaafirinno adiga iyo inta ku rumayday, iyo inaad dib ugu soo laabataan diinka aan annagu ku sugannoo sanab caabudidda oo gaalnimada. Marka diintaas oo gaalnimada ah nabiyullaahi Shucayb horayba uguma sugnayn oo shirki sooma marin, laakiin mu'miniintan la socota ayaa shirkigan soo maroo ka yimid oo Ilaahay rumeeyey. Qaala nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi: awalow kunnaa kaarihiina an nacuudu, ma ku laabaynaa fiiha diintiinna, walow kunnaa haddaan ahaanana kaarihiina kuwa naca, haddaanaan rabin oo aan ognahay inay qaldan tahay, ma nagu qasbaydaan? Qad iftaraynaa cala Allaahi kadiban, Allaah waan ku been abuurannay, in cudnaa haddaan ku laabanno fii millatikum diintiinna, bacda id najaana allaahu, Allah markuu naga badbaadiyey ka gadaal minaha diintiinnaas. Annaga hadda xaqu waa noo cadyah, waxaan ognahay Ilaahay oo cid kale lala caabudo loo shariig yeelo in ay arrin xun tahay. Markii Allaahna garansiiyey oo gaalnimo naga badbaadiyey kadib inaan ku laabanno waa Ilaahay inaan si toosa ugu been abuurannay, ma dhici karto marka taas. Wamaa yakuunu lanaa, mana noo sugnaanin, an nacuuda inaan ku laabanno fiiha diintiinna, ilaa an yashaa Allaahu, Allaah inuu doono maahane, Allahaasoo rabbunaa maaligeennaho asagu nagu tasarrufaa. Allaha maaligeenna hadduu qadaro, wixii uu Alla qadaray waa dhacayaan, laakiin annaga waxaas ma dooranayno mana yeelayno. Haddii marka qofka diintiisa lagu cadaadiyo oo cadowka xoog badan uu culays saaro, saddexaa u dawaa. Suuratu Aal Cimraan aakhirkeedaan ku soo qaadannay, Xaafid Ibnu Kathiir oo dhigayay saddex a u dawaa. Midda koowaad waa maxay? Xaqa aad haysato waa inaadan ka tanaasulin. Xaqa lagugu dhibayo oo gaaladu kugu dhibayaan waa inaadan ka tanaasulin, sababtoo ah xaqan waa wixii aad ku muda lahayd adduunka Allah inuu ku ilaaliyo, inuu kuugu gargaaro, aakhirana uu janno kugu dejiyo. Haddaad ka tanaasusho, adduunkana dulliyaad ku noolaanaydaa, gaalkaa ku dullaysanaa, Allahna garabkaagu ka baxaa, aakhirana naaraa ku sugayda. Marka horta kow, diinka aad haysato cadaadis markii lagugu saaro lagama tago, ma laga tago, waa lagu sabraa. Waa sababu nasri, sababta aad ku soo jiidayda gargaarka Allaaba ahba ku sugnaashada xaqa. Qodobka labaadna wuxuu yahay Allaha la tala saartaa oo la baryaa. Xooggaaga iyo xeeladaada kuma badbaadi kartid, xaqana kuma haysan kartid haddaan Allah sabar ku siin. Labadaas suuraddaanna Alla waa ku sheegay, Aal Cimraanna waa ku soo marnay. Wain tasbiruu wa tattaquu laa yadurukum kaydum shay-an. Marka horta kow waa inaad xaqa ku sabartaa, haddana taqwo waa inaad la timaadahoo baxsi naftaada dib waa inaad u baartaa. Waxaa dhici karta gaalada waxa lagugu salliday adiga laftirkaaga inay wax kaa dhiman yihiin. Qodobka saddexaadna waa inaad Alla baridaa. Marka halkan labaa lagu sheegay oo ah horta annagu diinka iyaga ka tegi mayno, Allahana tala saaran. Fiiri, calallaahi Allah korkiisoo kali ah ayaan tawakalnaa tala saarannay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, iftax baynanaa wa bayna qowmina, annaga iyo qoomkayagana kala xugmi, bilxaqi cadaalad nagu kala xugmi, wa anta adiga khayrulfaatixiina, inta wax kala xugmida midka u khayrka badanaatoon marna isagu jawr samaynayn. Wa qaala almalow, odayaashii waxay yidhaahdeen, aladiina odayaashii kafaruu gaaloobay, min qowmihi nabi Shucayb qoomkiisa xaal ay ka mid yihiin, hogaamiyeyaalkii qabiilka hogaami jiray.
Ayaa bulshadii inteedii kale la hadlaa. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: la in ittabactum, wallaahi haddaad raacdaan Shucayban, innakum idinka idan markaad raacdaan la khaasiruuna, kuwa khasaaray ayaa tihiin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, dhulgariir, fa asbaxuu, waxay noqdeen, jaasimiina, kuwa kuudkuudada, fii daarihim, magaaladoodii. Aladiina dadkii kadabuu beeniyeen Shucayba, nabi Shucayb, kaan lam yaqnow fiihaa, waxaadba mooddaa inaysan ku nagaan magaaladii, meeshaba inaysan deganaa jirin aad mooddaa, waa la xaaqay. Aladiina dadkii kadabuu beeniyeen Shucayba, nabiyullaahi Shucayb, kaanuu waxay ahaadeen humulkhaasiriina, kuwa khasaaray ayay ahaadeen. Allah wuxuu nooga warramin gaaladii qowmu Shucayb madax adeygooda, xaqii si kasta haddii loogu sheegay waxba waa ku qaada diideen. Wa qaala almala'u, marka ru'asadiiya hadlayaan, hogaamiyaalkii bulshadii inteedii kaley la hadlayaan. Wa qaala almala'u, odayaashii waxay yidhaahdeen, aladiina odayaashii kafaruu gaaloobeen, min qowmihi, nabiyullaahi Shucayb qoomkiisa xaalo ay ka mid yihiin, lain ittabactum, wallaahi lain ittabactum, haddaad raacdaan Shucayba, nabi Shucayb, ayagu nabinimo uma oggola, Shucayb ay iska leeyihiin, haddaad Shucayb raacdaan, innakum idinka idan markaad raacdaan la khaasiruuna, kuwa khasaaray ayaa tihiin. Fa akhadatu, fa'da fiiri, marka waa tartiib iyo tacqiib. Markay meeshii ugu dambayday dacwadii gaartay oo nabiyullaahi Shucaybna xaqii caddeeyey, asagii la handadayo iyo intii raacday Ilaahay uu baryey, ayagiina cinaad meeshii ugu dambeeyey ay gaareen, cadaabkii maba soo daahin, way ku dhacay. Fa akhadathum, waxaa qabatay gaaladii qowmu Shucayb, alrajfatu, dhulgariir ayaa qabtay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, jaasimina, kuwa kuudkuudada, fii daarihim, magaaladoodii. Afgembiya inta u wada dhaceen, jilbahana dhulkay ku hayaan, afgembina waa u yaallaan sida digaag la gowracay oo kale. Aladiina dadkii kadabuu beeniyeen Shucayban kaan lam yaqnow, inaysan ku nagaanaad mooddaa, fiiha, magaaladii ay deganaa jireen inaysan kuba nagaan oo aysan meeshaba deganaa jirinaad mooddaa. Aladiina dadkii kadabuu beeniyeen Shucayban kaanuu waxay noqdeen humulkhaasiriina, kuwa khasaaray oo baaba'ay, waa la xaaqay. Fatawallaa, waa jeestay qoomkiisii intii gaalada aheeda la halaagay. Gaal la halaagay waxba in laga naxo ma mudna. Nabiyullaahi Shucayb markuu arkay iyagoo la baaba'shay, gafuurka ciidda wada daray, ayuu saasta u fiiriyey, ayuu iska dhaqaaqay. Fatawallaa, waa jeestay, canhum, gaaladii la halaagay xaggooda nabi Shucayb waa ka jeestay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkaygiyo, laqad ablaqtukum, waan idin soo gaarsiiyey, risaalaati rabbi, Rabbigay fartinyaalkii uu ii soo dhiibay waa idin soo gaarsiiyey. Wa nasaxtu lakum, waana inin khayr miiray, sidii inin dantiinna ku jirtay oo ugu fiicneedaan idinku sheegay wax. Fa kayfa, sidee baan aasaa uga murgaa, calaa qowmin, qoom, qoomkoo kaafiriina, gaala. Marka idinka murgi mayo ma dhici karto. Dii marka gaalo la halaago ood maqashay gaalaa la baaba'shay, haddaad tiraa waa ka xumahay gaaladaas la baaba'shay, waxaad khilaafsan tahay Qur'aanka. Qur-aanka siduu u hadlaa fiiri. Dii gaalka qaab aan saxayn loo dilo, qaabkaasan ka xumaad dhihi kartaa. Laakiin gaalo Ilaahay halaagay, siduu doonaha u halaagee, inaad tidhaahdo waa ka xumahay waana ka murugsanahay qaabka in laynin halaagay ood baaba'deen, waa arrin aad u liidato, Qur-aanka khilaafsan. Gaal Ilaahay halaagay ma laga murgo, ma laga murgo. Laakiin si aan saxayn haddii loo dilo, oo qof muslima waxaa dhici karta si aan saxayn inuu gaalka u dilo, ilaa gaalo badan oo Ilaahay wuxuu sheegay aan la oggolayn in la dilo, oo nabigu sheegay sala Allahu calay wasalam qofka dilaa inuusan jannada carabteeda helin. Haddii si qaldan loo dilo, waxaad ka murgaydaa ficilka qaldan oo muslimku sameeyey, kaasaad ka xumaanayda, ilaa Ilaahay ma oggola waxa weeye sharciga in lagu tuntee. Fatawallaa, nabiyullaahi Shucayb waa ka jeestay, canhum, gaaladii la halaagay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyo, laqad ablaqtukum, waan idin soo gaarsiiyey, risaalaati rabbi, Rabbigay risaalooyinkii uu ii soo dhiibay, fartinyaalkii uu ii soo dhiibay waa idin soo gaarsiiyey. Wa nasaxtu lakum, waana inin khayr miiray. Fa kayfa, sidee baan aasaa uga murgaa calaa qowmin qoomkoo kaafiriina gaalo ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, fii qaryatin, magaalo dhexdeeda, min nabiyin, nebiyan, nabi ma aanaan dirin, oo fakadabuuhu, ay markaas beeniyaan wey, ilaa akhadnaa, xaala aan qabannay maahane, ahlahaa, qaryadaas dadkeedii, bilba'saa'i, faqri daran aan ku qabannay, waadarraa'i, xanuun aan ku qabannay, lacallahum yadaracuuna, inay Ilaahay isku dulleeyaan darteed aan faqriga iyo xanuunka ugu qabannay. Uma baddelnaa, waxaan ugu beddelnay, makaana asayi'ati, xaaladdii xumeed booskeedii, alxasanata, xaalad wanaagsan, xataa cafow, ilaa ay bateen oo waqaaluu, ay yidhaahdeen: qad massa aabbaa'anaa, aabbayaalkeenba waxaa taabtay, addaraa'u, xaalad dhibaato leh, waasaraa'u, xaalad farxad leh, fa akhadnaahum, waan qabannuu Ilaah yidhi, baktatan, si kada ah, walxaal ayaan qabannay, hum ayagu laa yashcuruuna, aysan dareemayn in cadaab ku soo socdaba. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin dhammaan ummadihii horeetoo la halaagay. Allah subxaanahu wa tacaala intaan la halaagin xaaladihii uu marsiiyey. Ugu horayn Ilaahay rasuul u soo dira ummadaha, xaqaa loo caddeeyaa, sidaas waa lagu halaagsamaa. Adduunka halaag lagu mudana, aakhirana cadaabaa lagu mudana. Sidaasna adduunkana waa lagu badbaadaa, aakhirana janna lagu tegaa. Markay rususha xaqa ka qaada diidaan, horay lagama halaagayo. Bal Ilaahay naxariistiisa, xilmiga iyo dulqaadka Alla fiiri. Waxaa lagu sallidaa masaa'ib adduun oo caqli celin, gaajo iyo faqriyaa lagu sallidaa. Bal inay soo laabtaan, abaaraa lagu sallidaa, xanuunnaa lagu sallidaa. Faqriga, xanuunka, abaaraha waa waanin addoommada Ilaahay ku celina, ku waaninayo. Hadday taasna wax ku qaada diidaan, khalaas wey, waa u dhammaatay. Jiir ama dooli la raba in la qabto, basalaa loo dhigaa, wax macaana loo dhigaa u soo carfa. Macnaheedu maahan in la quudinayo, ee waxaa la rabaa inta isdhigto in qabtu ka dul dhacdo. Ilaahay marka ay waxba qaada diidaan, abaartu ka qaadaa, barwaaqu u furaa, caafimaad u furaa. Markaasay waa gaal caqli ma leh, waxay leeyihiin gaajada waa la soo wada maray, aabbayaalkeen gaajaa qabatay, jirro ayaa jiri jirtay, kadib ayaa laga gudbay, hadda waxaa loo gudbay horumar iyo barwaaqo, dhibaato dambena dhici maydo. Markay isdhigtaan oo ay is yidhaahdaan dhibku waa wax la soo maroo laga gudbay, markaasa Ilaahay halaag wuxuu ku qabtaa aysan xataa sugayn marnaba. Arrintaas markaa Qur'aanku siduu hadla waa inaad fahamtaa. Waxyaala nasiib darra waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo bulsho muslina laakiin wax ka qaldan yihiin, oo dulmi badanu ka dhex jiro, oo dhiigga muslimka daadinaya, oo zinadii ku dhex faafaydo, oo maandooriyihii ku dhex faafayo, oo khiyaanadii iyo laaluushkii ku dhex faafayo. Waxaasoo dhan maxay mudanayaan? Cuquuba lagu mudana. Markii marka abaara ku dhacaan, cudurra ku dhacaan, colaado iyo iskhilaaf iyo isnacayb uu dhaco, waxaa la rabaa inay fahmaan oy Qur-aanka wax ka fahmaan oo yidhaahdaan cuquubadan waa dembi aan galnay, Ilaahay baa nagu waaninaya, intaan Alla na ciqaabin aan laaban. Saasaa la rabaa. Laakiin kuwa calmaaniyiin ah ayaa waxay rabaan Qur'aanka dadka inay ka leexiyaan. Meeshii dadku ay dhihi lahaayeen meesha cuquubadu nooga timid waa ka fogaanshaha diinka Alle ku dhaqmidiisa aan ka fogaanay, ayay waxay leeyihiin dowladaha horu maroo dhan waa soo mareen dhibaatadan, haa, waa waddo la maro. Waxay ka jeedinayaan dadku inay waansamaan. Fiiri, waxay leeyihiin wadda dadku banu aadanka dhamaa mara. Haa, miyaad warkaayda waxay isku dhigeen Maraykanka iyo waa islay jireen, sidaa la ahaa jiray, waa soo socotaa barwaaqa soorankii, ha la sugo. Macnaha waxay diidayaan dadku inay waansamaan. Waa arrin aad u khatara. Waa dadkiioo Qur-aanka laga leexinayo, waa dadkiioo sababtii toobadkeenka laga celinayo, waa dadkiioo lagu boorinayo inay xumaanta ku baaqi noqdaan si cadaabka Alle ugu dhaco. Waa arrin aad u khatara.
Marka maxaa la noogu sheegaya? Alla wuxuu noogu sheegayaa dariiqaana dadkii aan halaagay ay mareen. Xaqii markii loo sheegay qaada diideen, cuquubooyinaan ku qabannay. Cuquubadii markay wax ku qaada diideen ayaan si ay isku dhigtaan barwaaqo u furnay. Barwaaqadii ayagoo ku jira oo aan marnaba malaysayn ciqaab aan cadaab ku dabargoynay. Sidii oo kale ha yeelinina. Marka wacdiga iyo waanada aad maqashaan wax ku qaata, dib isku xisaabiya, xumaanta naftiinna ka dahira, Ilaahay ciqaabkiisa ha suganina. Waxaana la kugu sheega waa inaan wax ku qaadanno. In dadkii qur-aanka laga isbaaraysto oo meel kale loo jeediyo waa dulmi aad u weyn. Qaala tacaala, Allaha wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, fii qaryatin, magaalo dhexdeed, min nebiyin, nabi kuma aanaan dirin. Ey nebiyan waay oo fakadabuuhu ay beeniyaan waay. Nabi inta dirnay ay beeniyaan ma dhicin, ilaa akhadnaa, xaal aan ku qabannay maahane, ahlahaa, dadkeedii, bilba'saa'i, faqri daran, waadarraa'i, iyo xanuun. Maxaan ugu qabannay xanuunka iyo faqriga? Lacallahum yadaracuuna, inay Ilaahay isku duleeyaan daraaddeed oo ay soo laabtaan. Saasaan ugu talagalu Ilaah yidhi. Way diideen marka, ma soo laaban. Uma badelnaa, waxaan ugu bedelnay, makaana sayi'ati, xaaladii xumeed booskeedii, meeshii faqriga, meeshii xanuunka, alxasanata, xaalad wanaagsan. Faqrigii qaninimaan ugu bedelnay, cudurkii caafimaadaan ugu bedelnay. Xataa cafow, ilaa ay iska bateen. Ilaa dadkii hadday xoolana haystaan, caafimaadna qabaan, waa tarmayaan markaas. Wa qaaluu, xataa cafow, ilaa ay bateen oo wa qaaluu ay yidhaahdeen: qad massa aabbaa'ana adaraa'u, aabbayaalkeen waxaa taabatay xaalad dhibaato leh, xaalad dhibaato leh ay soo mareen aabbayaalkeen, wasaraa'u, xaalad farxad lehna waa soo mareenoo markii dambaa. Fa akhadnaahum, waa qabannuu Ilaah yidhi, baktatan, si keda ah, walxaal aan qabannay hum ayagu laa yashcuruuna, aysan dareemayn in cadaabkii ku soo socdo. Baktatan masderaan ka dhignay, mafcuul mutlaq, xaala ku bannaan. Fa akhadnaahum, waan qabannay, baktatan mabquutiina, xaala ihin kuwa lagu soo kadiyey, walxaalaan qabannay hum ayagu laa yashcuruuna, aysan dareemayn. Walow ana ahla alquraa, walow habata, hadduu sugnaa lahaa, iimaanu ahli lquraa weeye. Walow anna ahla alquraa, qaryooyinka dadka ehelka u aho deggan, aamanuu, xaqa hadday rumay lahaayeen, wattaqow, Allahna ay ka baqi lahaayeen, la fataxnaa calayhim, korkooda waxaan ku furi lahayn, barakaatin, khayraad fara badan, min asamaa'i, kor ayaan uga soo furi lahayn oo roob ayaan u da'i lahayn, wal ardi, dhulka xaggiisaan ka soo furi lahayn oo waxaan soo saari lahayn dooggii iyo beerihii. Walaakin kadabuu, dadkii qaryooyinka degganaa waa beeniyeen aayaadkii Alle, waa ay beeniyeen, ma aysan rumayn xaqii. Fa akhadnaahum, waan qabannuu Ilaah yidhi, bimaa, dembigii sababtiisaan u qabannay, kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, inay shaqaystaan, dembiga ay shaqaysan jireen oo min alkufri waalmacaasi ah, kaasaan u qabannu Ilaah yidhi. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: afa aamina ahlulquraa, tuulooyinka ehelkoodu ma ka aamin noqdeen, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkeenna, bayaatan waqta bayaatin, waqti ay iska hoyanayaan, oo mafcuul mutlaq ka dhigno, bayaatan baa'itiina, xaale ay hoyanayaan, xaale in laga dhigo waa bannaanta. Walxaal inuu cadaabkii Alle u yimaado ma ka aamin noqdeen, hum ayagu naa'imuuna, kuwii hurdaya ay yihiin? Awa amina ahlulquraa, tuulooyinka dadkoodu ma ka aamin noqdeen, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkeennii, duxan waqta duxan, waqti oo barqadii ah, walxaalna uu u yimaado, hum ayagu yalcabuuna, ay cayaarayaan? Afa aaminuu, ma ka aamin noqdeen, makrallaahi, Ilaahay cadaabkiisa? Falaa ya'manu, kama aamin noqdo, makrallaahi, Ilaahay cadaabkiisa, ila alqowmu, qoom ayaa ka aamin noqda, qoomkoo alkhaasiruuna, kuwa khasaaray aadeen. Allah wuxuu noo tilmaamaa subxaanahu wa tacaala dadka magaalooyinka deggan haddii iimaan iyo taqwo laga helo, Ilaahay cirka inuu uga soo shubaa barakaad. Barakaadku waa khayrka faraha badan. Barakaadka samadana waa roobka, dhulkana barakaad uu uga soo bixinaa oo nabaadkii ah, Oo abaartu laba sifay ku dhacdaa: mar roobkiiyaanba da'ayn, marna waa da'ahay, dhulkiiaan waxba ka soo baxayn, horuu ka qalala markii roobka ku da'o. Labaduba waa ciqaab xagga Rabbi ka yimaada. Abaartu labada dhinacba waa ka imaan kartaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walow anna ahla alquraa, qaryooyinka dadka ehelka u aho degan, aamanuu, xaqa hadday rumay lahaayeen, wattaqow, Allah ay ka baqi lahaayeen, ey walow habata iimaanu ahli lquraa wa taqwaahum wey, ila lowda ficila ku xigsadeen, la fataxnaa, waan u furi lahayn, calayhim, korkooda, barakaatin, khayraad fara badan, min asamaa'i, kor aan uga soo furi lahayn. Khayraatu samaa waa roobka. Wal ardi, dhulkaan uga soo furi lahayn, waa nabaadka dhulka, dooggii xooluhu cuni lahaayeen iyo cuntadii badarkii dadku cuni lahaa weeye. Walaakin kadabuu, way beeniyeen dadkii tuulooyinka degganaa, xaqiyay beeniyeen. Fa akhadnaahum, waan qabannay, bimaa, dembigii sababtiis, kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, ey yagsibuunahu, inay shaqaystaan, oo min alkufri waalmacaasi ah, gaalnimadii iyo macaasidii. Afaamina, ma ka aamin noqdeen ahlulquraa, qaryooyinka dadka ehelka u ah, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkayaga, bayaatan waqta bayaatin, waqti hoyaad ah oo ay hoydeen, walxaalna uu u yimaado hum ayagu naa'imuuna, kuwii hurdaaya ay yihiin, ama bayaatan baa'itiina, xaalay hoyanayaan uu u yimaado, walxaalna cadaabku u yimaado hum ayagu naa'imuuna, kuwa hurdaa ay yihiin? Awa amina, ma ka aamin noqdeen ahlulquraa, tuulooyinka dadka deggan, an yaatiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkayagii, duxan waqta duxan, waqti oo barqadii ah inuu u yimaado, walxaalna uu u yimaado hum ayagu yalcabuuna, ay cayaarayaan? Afa aaminuu makrallah, Ilaahay makrigiisa iyo cadaabkiisa ma ka aamin noqdeen? Falaa yaamanu makrallah, Ilaahay makrigiisa kama aamin noqdaan, ila alqowmu, qoomka maahane, qoomka alkhaasiruuna khasaaray. Dadku waa gaal, muumin iyo munaafaq. Muuminka sifadiisu wuxuu yahay daacaadka Alle waa ku dadaalaa, macaasida waa ka fogaana, wa maca daalika mushfiqun wajilun khaa'ifun, waa cabsana. Wuxuu isleeyahay xaqi Alle ma aadan gudan, waad ka gaabiday, ama Alla kuu ciqaabaa. Daacadiina waa ku dadaala, waana cabsanaa. Almunaafiq alfaajir waxaa lagu yaqaanaa macaasida waa dabaalanaa, waana aamino, ciqaabka Alle kama cabsado. Haddaad is aragto adoon ciqaabka Alle ka cabsayn, waa calaamad munaafiq dareen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: awalam yahdi, miyuusan u caddaan, liladiina, dadka, yarihuuna alarda, dhulka dhaxlaa, min bacdi ahlihaa, min bacdi halaaki ahlihaa, dadkii degganaa markii la halaagay ka gadaal, an low nashaa'u, haddaan dooni lahayn, maba aanaan doonine, asabnaahum bilcadaabi, inaan cadaab ku asiibi lahayn, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyadooda ay galeen sababteedna aan ugu asiibi lahayn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wanatbacu, waan xidhaynaa, calaa quluubihim, mujrimiinta qalbiyadooda waa xidhaynaa, fahum ayagu laa yasmacuuna, xaqa maqli mayaan oo mawcidada iyo waanada waxba ku qaadamayaan. Awalam yahdi, miyuusan u caddaanin, liladiina, dadka, yarihuuna dhaxla, alarda, dhulka, bacda ahlihaa, min bacdi ahlihaa, min bacdi halaaki ahlihaa, dhulka dadkii degganaa halaaggii la halaagay ka gadaal. Ilaa dhulalkan layska degan yahay waa dhulalkii qoomu Nuux lagu halaagay, reer Caad lagu halaagay, reer Nabiyullaahi Saalex qoomkiisii lagu halaagay, ahlu Madyan lagu halaagay, qoomu Luut lagu halaagay, Fircoon iyo intii la socotay lagu halaagay. Marka ma iska degayaan dhulkii dadkii laga halaagoo laga xaaqay? Miyay iska degayaan? Ma waysan u caddayn dariiqii hadday maraan halaaggii oo kale inuu sugayo? Macnaha waa arrin aad u nasiib darra. Qisaskii markii la soo sheegay aa naloo sheegaa, xikmaddana lakugu sheegay. Xikmaddu waxay tahay dhulkan haddii Ilaahay ku keeno imtixaanaad u joogtaa. Intaasoo ummadaada soo hartay, intaasoo ummadoodaa soo martay, in alla intii Rabbi iyo Rasuul diiday waa la halaagay, intii rumaydayna waa la badbaadiyey. Dariiqaas waxaa lagugu sheegayaa waddada badbaadada dooro, waddada halaagga ha doorane. Awalam yahdi, miyuusan u caddaan, liladiina, dadkii, yarihuuna dhaxlaa, alarda, dhulka, min bacdi ahlihaa, min bacdi halaaki ahlihaa, Dadkeedii markii la halaagay ka gadaal, an low nashaa'u, haddaan dooni lahayn, maba aanaan doonine. Mudaarica maadiyaad ka macnayne, maxaa yeelay lianna low alimtinaaciya tukhallisu lmudaarica lilmudiy. Lowdaas oo imtinaaciyada mudaarica maadiyay ka dhigtaa. Marka macnaheedu waxay tahay an low nashaa'u, haddaan dooni lahayn, isaabatahum bilcadaab, inaan cadaab ku asiibno haddaan dooni lahayn, asabnaahum, waan ku asiibi lahayn, bilcadaabi, cadaabaan ku asiibi lahayn, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyadooda sababtood. Cadaabka ugu khatarsanoo qofka Alla ku ciqaaba isagoo adduunka joogoon weli dhiman waa maxe? Waa in qalbigiisa xaqa laga xiro. Haddii lagu yidhaha qofkaas qalbigiisa Ilaah xaqa ka xira, macnaheedu waa maxe? Waa qof la xukumay oo toogtii sugaydo oon sina lagu cafayn. Ilaa waxaad cadaabka Alle uga badbaadi lahayd waa iimaan. Haddii qalbigaaga Alla xidho, maxaa marka kuu haray? Cadaab Alle unbaad sugayda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wanadbacu, waan daboolaynaa, waa xiraynaa, calaa quluubihim, dadka mujrimiinta qalbiyadooda waa xiraynaa, fahum ayagu laa yasmacuuna, maqli maayaan, mawcidatan walaa tadkiiran, waano iyo caqli celin midna maqli mayaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: tilka taas, ka soo bilow qowmu Nuux ilaa qowmu Shucayb soo gaar, tilka taas middaas alquraa ee magaalooyinka, naqusu, waan warramaynaa, calayka, dushaadaan uga warramaynaa nabiga suubana, min anbaa'ihaa, min bacdi anbaa'ihaa, wararkeedii wax ka mid ahaan kaaga warramaynaa. Walaqad jaa'athum, wallaahi laqad xaqiiqe jaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, mucjisooyin cadcad oo Rabbi inuu soo diray tusaa ay ula yimaadeen. Famaa kaanuu, ma aysan ahaanin, liyu'minuu, inay rumeeyaan, bimaa xaqii kadabuu, ay beeniyeen, min qablu, min qabli majii'ihim bilbayinaat, intaan rusushu xaqa cad ula imaan xaqii ay beeni jireen ma aysan rumayn. Markay rusushu u timid qalbigoodiiyaa la daboolay. Kadaalika, sida kuwii la halaagay oo hore qalbigooda loo daboolay, yadbacullaahu, Allah waa daboolaa oo waa xiraa, calaa quluubilkaafiriina, kuwa gaalnimada Alle inay ku dhintaan ku qadaray oo ummatul Muxamed ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wamaa wajadnaa, ma aanaan helin, liakharihim, badankooda xaal uu u sugnaaday, min cahdin, min wafaa'i cahdin, ballan oofin kuma aanaan arago, kama helin. Wa in wajadnaa, waxaan ku ogaanay, akharahum, badankooda, la faasiqiina, daacada Ilaahay kuwa ka baxay. Allah subxaanahu wa tacaala ummadihiinala kaga soo warramay oo qowmu Nuux, qowmu Huud, qowmu Saalix, qowmu Luud, qowmu Shucayb, intaasoo dhan ee la halaagay, intoodii xaqa diiday, uu Alla wuxuu noo sheegayaa waxa nala kaga warramaya. Ilahay wuxuu leeyahay: Nabi Muxamedow sala Allahu calayh wasalam, wararkoodii qayb ka midaan kuu sheegaynaa. Waxay ahayd rusushoodii xaq cad ula yimid. Intaan rusushu u imaan cudurdaaray lahaayeen, xaqa waa beeniyeen oo xaqa kuma sugnayn intaan rusushu u imaan. Laakiin markaas cudurdaaray lahaayeen oo waxay dhihi kareen annaga waxna looma caddayn. Markii dambeoo rusushii u timid, xaqii intaan rusushu imaan ay diideen sidiiyay u diideen. Qof ka mujrimsan ama ka dembi weynu ma jiro markii xaqu u caddaado oo uu wax ogaado iyo markii horuusan wax ogayn isku mid inuu noqdo. Waa mujrimnimo meeshii ugu dambayday. Ilaahayna ma cafiyo qofkaas mucaanidka. Waxaa la rabaa xaqu marka daqiiqadda uu kuu caddaado in aad gacanta midig ku qabsataa la rabaa. Ilaahay muxuu abaalkooda ka dhigay? Xaqii markuu u caddaadoy diideen, qalbigoodiiyaa la xidhay, wacdi dambe inuusan gelin ilaa halaagu ku dul dhacay. Ilahay wuxuu noo sheegaya sidaas ayaga ku gaar maahan. Ummaddan ummatul Muxamed ah, kuwa Ilaahay qadaray inay gaalnimada ku dhintaan, wacdi iyo waano qaadan mayaan, qalbigooda Ilaahay xira. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: tilka taas alquraa ee magaalooyinka, magaalooyinkii la soo halaagoo laga soo warramay, naqusu, waan warramaynaa, calayka, dushaadaan uga warramaynaa nabiga suubanaa, min anbaa'ihaa, Min bacdi ambaa'ihaa, wararkeedii wax ka mid ahaan kaaga warramaynaa. Walaqad jaa'athum, wallaahi laqad xaqiiqe jaa'athum, waxaa u timid rusulum rusushoodii, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayay ula yimaadeen. Famaa kaanuu, ma aysan noqon, liyu'minuu, inay rumeeyaan, bimaa xaqi kadabuu, ay beeniyeen, min qablu, min qabli majii'ihim bilbayinaat, intaan rusushu ula imaan xujooyinka cadcad oo jaahiliinta ay ahaayeen, xaqii ay beeniyeen, markii rusushu u yimaadeen oo wax loo caddeeyey ma aysan rumayn. Qaala tacala, ilah wuxuu marka Allah qalbigooda xiray, waa dad gaalnimo Ilaahii weyna inay ku dhintaan ku qadaray, Ilaahay quluubtoodu daalacday inaysan xaq rabin. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: kadaalika, gaaladii horoo la halaagay sida quluubtooda Allaah u xiray, yadbacu llaahu, Allah wuxuu xirayaa oo daboolayaa, calaa quluubilkaafiriina, kuwa gaalnimada inay ku dhintaan Ilaahay u qoray qalbiyadooda. Kaafiriinta saasaa loola jeedaa, ilaa gaalo badanaa soo islaamta ee gaalada quluubtooda Alla xirayaa waa aladiina kutiba calayhim anlaa yu'minuu min qowmika waayo, kuwa Ilaahay ku qoray inaysan xaqa rumaynoo Nebi Maxamed qowmkiisa ka mida weye sala Allahu caleyh wasalam. Kadalika, sida gaaladii horoo la halaagay quluubtooda Ilaahay u xiray, yadbacu llahu, Alla waa daboolayaa, calaa quluubilkaafiriina, kuwa gaalnimada inay ku dhintaan Ilaahay qadaray quluubtooda Alla daboolayaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wamaa wajadnaa, ma aanaan helin, liakharihim, ummadihii hore badankooda xaal uu u sugnaaday, min cahdin, min wafaa'i cahdin, ballan oofin. Ummadihii hore agarkoodu waxay caan ku ahaayeen ballanka bax, culays ah ku imaana, markaasay rususha baryayaan, waxay leeyihiin rasuulka Allah, rasuulka waxay weydiisanayaan Allah noo bari, cadaabkan hadduu naga qaado xaqaan raacayna. Markii Ilaahay uu u baryo, Ilaahay culayska ka qaado, xaqa raaci mayaan. Ballan oofin ma leh, gaal ballan ma leh. Ilah wuxuu yidhi subxaanahu: wain wajadnaa, waa mukhafafa min athaqiila, wa khufifat ina faqala alcamalu watalzamu laamu idaa maa tuhmalu, soo maa? Waatana laamti la faasiqiina, waata halkaas ku jirta. Wain wajadnaa, waxaan ku ogaanay, akharahum, badankoodii, la faasiqiina, kuwa daacada Ilaahay ka baxay oo aan ballan ilaalayn. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: uma bacahnaa, waxaan dirnay, min bacdihim, rusushii lasoo sheegay ka gadaal, Muusa, nabiyullaahi Muuse, biaayaatinaa, aayadaha yagii sagaalka ahayaan la dirnay, oo suuraddan Ilaahay noogu sheegi doono subxaanahu wa tacaala. Sagaalkii aayadoodaan la dirnay. Ilaa Fircawna, Fircoon ayaan u dirnay, iyo wa mala'ihi, qoomkiisii iska dhe markaan, ilaa qoomkao dhamaa loo diraye, iyo wa mala'ihi, qoomkiisii. Fa dalamuu, waa dulmiyeen Fircoon iyo qoomkiisii, bihaa, aayadihii, oo waa qaada diideen, waaba aflagaadeeyeen. Fandur, fiiri, nabiga subanow, fandur, fiiri qof walba, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu lmufsidiina, dadkii mufsidiinta ah oo dadka xaqa ka hor taagnaa ciribtoodii balsay noqotay fiiri, oo ku cibro qaado, oo dariiqoodii oo kale adugu ha marin, oo dadka xaqa ha ka isbaaraysan. Uma bacanaa, waxaan dirnuu Allah yidhi, min bacdihim, rusushii lasoo sheegay ka gadaal, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Shucayb, rusushaas ka gadaal Muusa, Nabi Muusaan dirnay. Biaayaatinaa, mucjisaadka yagiaan la dirnay, atisci ee sagaalka ahaayeen. Ilaa Fircawna, Fircoon ayaan u dirnay, iyo wa qowmihi, qoomkiisii. Fadalamuu, waa ay dulmiyeen, bihaa, aayadihii. Ilaa Fircawna, Fircoon ayaan u dirnay, iyo wa mala'ihi, qoomkiisii. Qoomkiiyaa loola jeedaa halkan mala'a. Fadalamuu, way dulmiyeen, bihaa, aayadihii. Fandur, bal fiiri nabiga subano, fandur, qof walbe oo inuu wax fiiriyaa ka surtowdo Qur-aanka fiiri, fiiri qisadan, kayfa, sidii fiiri, kaana, ay ahaatay, caaqibatu mufsidiin, dadkii mufsidiintaha waa dadkii dadka xaqa ka hortaagnaa jiray, almufsidiin aladiina sadduu can sabiili illaah wa kadabuu rusulah. Bal fiiri ciribtoodii balsay noqotay, fiiri baddaa inta loo kala dilaaciyey Aa lagu qarqiyey. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa qaala Muusaa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircawno, innii aniga rasuulun, ergey ayaan ahay, ergeygaasoo min rabbi alcaalamiina, caalamyaalka Allaha iska leh xaggiisa ka ahaaday. Xaqiiqun ana aniga xaqiiqun mid ku habboonaan ahay calaa allaa aquula, inaanan ka dhihin, calallaahi, Allah korkiisa, ila alxaqa, xaqun ma ahane. Qad ji'tukum, waxaan idinla imid, bibayinatin, xujo cad oo tusayda in Allah isoo diray, xujadaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay. Fa arsil, dir, maciya, la jirkayga, bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil igu dar, aan dhulkoodii u celiye. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: in kunta, haddaad tahay Muusow, ji'ta, inaad la timid, biaayatin, mucjiso, faati, la imow, bihaa, mucjisada, in kunta, haddaad ka mid tahay, min asaadiqiina, kuwa runta ku sheegaa, fii maa taddaciihi, waxa aad sheeganayda wey. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay inuu u soo diray Fircoon iyo qomkiisii Alla noo sheegay. Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon doodii dhex martay a Alla nooga warramo halkan ka bilaabatay. Wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircawno, innii aniga rasuulun, ergey ayaan ahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiina, caalamyaalka Allaha iska leh, Allahaas xaggiisa ka ado, xaggaas ka socda. Xaqiiqun ana aniga xaqiiqun mid ku habboon aan ahay calaa allaa aquula, inaanan dhihin, calallaahi, alla korkiisa, ila alxaqa maahnayn. Maadaama aan ahay rasuul Rabbi soo diray, qofka ugu habboon inuusan Ilaahay ka been sheegin oo waxaan Alla u soo dhiibin uusan sheegan waa aniga. Mar haddaan rasuul ahay, anaa ugu habboon inaanan Ilaahay ka been sheegin. Ilaahay ka been sheegi maayo, wax alla waxaan sheegayaa waa wuxuu ii soo dhiibay. Qad ji'tukum, waxaan idinla imid, bibayinatin, mucjiso cad, mucjisadaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, oo tadullu calaa nubuwatii wa sidqii, inaan nabi ahay oo run sheegaa, mucjiso tusaydana waa wataa. Fa arsil, dir, fa arsil, dir, maciya, la jirkayga, bani Israa'iila. Fircoon reer Banu Israa'iilu gumaystaa, Nabi Muusena reer Bani Israa'iil uu ka dhashay. Qabiilkan aad gumaysato ayagana waxaa lagaa rabaa saacaddan laga bilaabo inaad madax bannaydo, aan wado deegaankoodii ku celiyo, ka leexo oo madax bannee, waa addoommo Ilaahay. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: in kunta, Muusow, haddaad tahay, ji'ta, inaad la timid, biaayatin, mucjiso, fa'ti bihaa, la imow. Haddaad aayad iyo calaamad tusayda Alla inuu ku soo diray aad wadato, na tus. Waxaad mooddaa qof xaqdoona markii wax la tusan raacaya. Fa'ti bihaa, la imow mucjisada, in kunta, haddaad ka mid tahay, min asaadiqiina, kuwa runta ku sheegaa, fii maa taddaciihi, waxaad sheeganay wey. Fa alqaa, war dhammaaday wey. Itus hadduu yidhahda mucjisadaba waxa loo soo siiyey inuu tuso, mucjisadiiu bannaanka soo dhigay Nabi Muuse. Fa alqaa, waa tuuray Nabiyullaahi Muusa, casaahu, ushiisiyuu tuuray. Faidaa, isla markiiba, hiya, ushii, thucbaanun, waa mas, maskaasoo mubiinun bayinun, cad oo inuu mas yahay aadan ku shakinayn. Wa nasaca, waa soo siibo, soo bixiyey, yaddahu, gacantiisii. Faidaa, isla markiiba, hiya, gacantiisii, baydaa'u, waa mid cad, linnaadiriina, dadka fiirinayana u cadoo caddaanteeda ay arkayaan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu Fircoon yidhi: haddaad run sheegaydo mucjisadii Alla kula soo diray keen oo na tus, ushiyuu tuuray, say mas iska malabsanayay noqotay, xagga u dhaqaaq xagga, oon qofna ku shakayn masnimada. Haddana gacantii unta jeebka gelshay, meesha qamiiska madaxa ka soo baxo uu soo baxshisaa, waa hillaace. Wuxuu yidhi: arag in Allah isoo diray, soo raac xagga. Marka haddee xaq waxaa wax ku qaata qof wanaagdoon, qofkan waa mucaanid, xaqa si kastoo wax ugu caddaato raaci ma. Kii yidhi oo kale weeye 14kii boqolkaan aqaan kaa akhrisa maaya ka adag. Marka haddiusan qofkii 14 iyo 100 akhrisayn, maxaa dambe adigu sheegi kartaa? Wax ka weyn miyaa jira 14kii boqolka? Ma jiro. Marka qofka indhuhu meelaysan u jeedin waxba kama arkaan. Qofku hadduu rabo xaqa iyo baadilka inuu kala ogaado, xaqa iyo baadilku iskuma eka, waxbuuna fahmaa markii wax la tuso.
Laakiin qof ay ka go'an tahay marnaba inuusan ka tanaasulin mabdi'iisa iyo xumaantii iyo ku sugnaa, inaad tusto iyo inaadan tusin waa iskaga mid. Waa iskaga mid wey. Fa alqaa waa tuuray nabiyullaahi Muuse casaahu ushiisiiyuu tuuray. Fa idaa isla markiiba hiya ushii thucbaanun waa mas, maskaasoo mubiinun bayinun oo cad. Wanasaca waa soo siibay yadow gacantiisii. Fa idaa isla markiiba hiya gacantii baydaa'u waa mid cad linnaadiriina dadka fiirinaya u cad. Qaala almalow odayaashii waxay yidhaahdeen min qowmi Fircawna, Fircoon qoomkiisa xaalo ay ka mid ahaadeen, inna haadaa ninkan oo noo yimid, Nabi Muuse wey waxa ay ishaarayaan. Haadaada waxay ku ishaarayaan waa Nabi Muuse. Inna haadaa ninkaanu la saaxirun waa falfallow, saaxirkaasoo caliimun oqoon badan. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiinna. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi, famaadaa ta'muruuna? Waad garateen ninku inuu sixrolo yahaye, maxaad i amraydaanoo marka aan sameeya? Tilaabta habboon oo aan inaan qaado ay tahay maxay tahay? Kelimaddan oo ah mala'a inay yidhaahdeen inna haadaa la saaxirun caliimun, Suuratu Shucaraa Ilaahay wuxuu ku sheegay in Fircoon yidhi. Macnaheedu marka waa maxe? Fircoonaa marka hore yidhi, ayaguna waa ku raacin wey. Maxaa yeelay Suuratu Shucaraa waxaa ku sugan inuu Fircoon kelimaddan iska leeyahay, qaala lilmala'i xawlahu ina haadaa la saaxirun caliimun. Odayaashii ku hareeraysnaayeen uu ku yidhi ninkan waa sixroole oqoon badan. Marka markuu yidhi hadda awal baa iyagu ra'yi ma leh, nacamleeyayaal weeye, isagay u nacamlaynayaan. Markaasay yidhaahdeen waa runta, waa sixroole oqoon badan ay iska yidhaahdeen. Marka iyaga waxba mabda kuma dhisna warkooda. Qaalalmalow odayaashii waxay yidhaahdeen min qowmi Fircawna, Fircoon qoomkiisa xaalo ay ka mid ahaadeen, inna haadaa ninkaanu la saaxirun waa falfallow, saaxirkaasoo caliim oo aqoon badan. Taas marka xay ku tusee sida qisaskii horeba ku soo marnay, mujrimiintu waa isku waddo. Dadka mujrimiinta faajiriinta ambiyada Alle iyo inta dariiqooda ku socota inay aflagaadeeyaana ka go'an. Laakiin ambiyadu haddii la aflagaadeeyo uma jawaabaan, cay kuma jawaabaan, ma ku jawaabaan. Fiiri marka arrintii waaba gediyeen. Aniga madaxnimaan rabaa, kursiyaan rabaa. Nabi Muuse miyaa yidhi igu soo wareeji gaal Fircoon, ma mudnid inaad ummadda hogaamido, ii bannee kursiga miyuu yidhi? Ma dhihin, ma dhihin. War Ilaahay keliya caabudowba la yimid, asaga maba ka hadlin kursi soo maaha. Laakiin mujrimiinta fiiri, Allah keliya caabud markii la yidhi maxay yidhahdeen? Ninkaanu waa madaxnimo doonoo meeshuu qabsan rabaa. Hadalkaas hadda waa la yidhahdaa mogta, war Alla keliya ha la caabudo, war shareecada islaamka ha lagu dhaqmo. Ay kursigu rabaa, kursigu u socdaa mogta. Cajiib. Ha waa ka waran warkii Fircoonan biyaba lagu darin, ha lama berxin xataa. Bal fiiriya arrintan, Fircoon dadkaanu ma aragayaa u sheegay balaayadan? Yaa sheegi kara cidda u sheegtay? Ya macallinka, halka macallinka isku mida. Xaq ha la diida, yaa u macallina? Ibliis. Ninkii macallinka ahaayoo warkaan baray Fircoon kiiya haddana kuwa jooga bara. Markaasa mar alla markii xaq la sheego waxaanba qofkaanu kaba hadlina lagu tiimbarayna aleeya kursi doon wey. Waa naqaanaa kooxdaas oo kale. Cajiib. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, qaala almalow odayaashii waxay yidhaahdeen min qowmi Fircawna, Fircoon qoomkiisa xaal malow ay ka mid yihiin, inna haadaa ninkaanu la saaxirun waa sixroole, sixroolahaasoo caliimun oqoon badan. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idinka bixiyo, idinka qabsado min ardikum dhulkiinna. Qaala Fircawnu, marka Fircawn wuxuu ku yidhi mala'i marka, ey faqaala lahum Fircawnu wey, Fircoona wuxuu ku yidhi odayaashii, famaadaa ta'muruuna, maxaad marka faraydaan? Maxay tahay inaan sameeyo markaasoo kale? Tilaabta ku habboon inaan ka qaado maxay tahay? Saasuu ku yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen arji dib u dhig, wa akhaahu walaalkiis Haaruunoo la socdana dib u dhig. Hadda ciqaab ha ku dedejin, waxba hadda ha ciqaabin, dib u dhig, ballan u qabo.
Wa arsil dir filmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina kuwa kuu soo aruuriya sixroolayaal. Maadaama ay sixir la yimaadeen, haddaad hadda disho dadkiiya waxay leeyihin qof fiicana la dilay. Dadkiiaba waxa dhacda markaad disho kadib inay raacaan mabda'aan. Laakiin si dadka arrintan looga qanciyo, waa inaad ayaga arrintooda dib u dhigtaa, magaalooyinkana magaalo kasta aad u dirsataa dad sixroolayaalka soo aruuriya. Ya'tuuka kuwaas aad dirtay waxay kuula imaanayaan bikulli saaxirin sixroole dhammaantees, sixroolahaasoo caliimin oqoon badan. Saasay yidhahdeen, taladaasay bixiyeen. Qaaluu odayaashu waxay yidhahdeen arjih dib u dhig nabiyullaahi Muusa wa aqaahu walaalkiis Haaruun oo la socdana dib u dhig, wa arsil u dir filmadaa'ini magaalooyinka aad ka talido Fircawnow xaashiriina kuwa soo aruuriya asaxarata, dad oo saxarada kuu soo aruuriya u dir. Ya'tuuka dadkaas aad dirtay waxay kuula imaanayaan bikulli saaxirin sixroole dhammaantees, sixroolahaasoo caliimin oqoon badan. Sixroolayaalkaasaan ka horgeynayna. Dadkiiyay waxay rabaan in ay indha sarcadiyaan oo ay Nabi Muuse u tusaan nin sixroolaa, oo ayaguna ay sixir inta tusaan yidhaahdaan waxa weeyaan aan ku kala joogno, waa la isla yaqaane. Intaasay rabaan, ilaa waa mujrime. Waa uu dirmay sidii yeel, go'aankaasuu qaatay, go'aankaasuu qaatay. Magaalo kastoon ka taliya wuxuu yidhi rag ha loo dire sixir wixii yaqaana maanta yay baaqan. Fircoonaa kuu yeeraya haddii la yidhi sixroolayaalkii, ayaguna bishoodiiyaa gar dhalatay. Fursadayba u arkeen boqorkiiya maanta iniin baahan, keligii cunihii hadduu maanta iniin baahday aad la cuntaan, maanta wax ogol yahay. Marka saas daraaddeeda dagaalka ma geli doonaan ilaa ay cadkooda ka bislaystaan oo ay ballan ka helaan. Wa jaa'a waa yimaadeen asaxaratu sixroolayaalkii Fircawna, Fircoonay u yimaadeen. Markay u yimaadeen ninkaasaa yimid, sixiruu la yimid, dalku naga qabsan rabaa, inaad ka hor tagtaana la raba uu yidhi. Waxayna u kaadi ka hortegide, xaad ogosha? Ilaa waa laysku haystaa kursiga keligaad cuni jirtay, xaad ogosha? Saasay ku yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen inna lanaa, a inna lanaa, sida quraada gobolba u akhriyeen hamsadii oo istifaamteedaa la xadfay. Inna lanaa, a inna lanaa, ma noo sugnaaday ajran ujro in kunnaa haddaan noqonno naxnulqaalibiina kuwa adkaada. Haddaan adkaanno oo aan inta sixirka ugu bambaxno aan meel saarno, ujro maleen? Saasay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi nacam haa, ujraad leedihiin. Ujro keliya maahane, dadka muqarabiintaha idinku darayoon madaxtooyada laga celin. Nacam uu yidhi. Qaala Fircawn wuxuu yidhi nacam haa, wa innakum idinka la min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeyo oo madaxtooyada aan laga celin, kuwaasaaba laydinku daraaba. Haddaad maanta difaacdaan bahasha waa ila leedin, waa ila cunayda. Saasuu ku yidhi. Wa jaa'a waxaa yimaadeen asaxaratu sixroolayaalkii Fircawna, Fircawnay u yimaadeenay soo gaareen. Qaaluu waxay yidhaahdeen inna lanaa, a inna lanaa, ma noo sugnaaday la ajran ujro in kunnaa haddaan ahaano naxnulqaalibiina kuwa adkaada. Markaan Nabi Muuse isgalno, marka iyagu nabi markaas kama rumaysna, ee hadday nabinimo u rumaysan yihin maba la tartameenba. Haddaan isgalno oo dagaalku dhacon ka adkaanno, ujro maleenna? Qaala Fircoon wuxuu uhi nacam, ujro waa leedihiin, ujro keliya maahane, wa inakum idinka la minalmuqarabiina, dadka la soo dhoweeyo oo boqorka agtiisa aan laga celin, dadkaasaadba ka mid tihiin. Halkaas iska joog. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.